Qofka insha Allah shaqeynaya ama xafiiskan joogi doona, insha Allah waxaan ka dhigaynaa gabar. Marka inaad saas ula socotaan, taa codsigaa horaa laga aqbalay. Markaas kaas marka intaasu waa qodob. Qodobka labaad, runtii hay-adda waa run, waxyaabaha waxaa xalis u baahan waxaa weeye waxa weyn oo waxaa weeye haddii asaga la xaliyo waxa kale ay xalismayaan baa fiican in focuska la saaro. Waxaan ku tashan doonaa oon ballan qaadaynaa insha Allah budgetka la dejinayo, dowladdu ay dejinayso, in ay hay-adda naafadu ay ka noqoto qeyb oo maxaan ku dhahay hay-ad la ogyahay oo shaqadeeda qabsata ay noqon doonto haddii la yidhahdo, oo aan aada xoogu saaray inaan xoojino ayada. Inta ka horeysa in ayadii lasi aan isku dayno si kastoo loo sii dhisi kara in loo sii dhiso, in ciddii haddii la yidhahdo aan la kaashan karno in aan la kaashirno inay nala xoojiso, in dadka lasii tababaro, in loo helo dad expert oo waxaan kasii shaqeyn karaa. Waan madaxdeeda iyo annaga si gaara in aan isu aragno oo aan qeybta technicalka xafiiskan iyo ayaga ay si gaara u wada shaqeeyaan ayaan isku dayi doonaa haddii la yidhahdo, si loogu helo mechanismkii wax loogu qaban lahaa oo lagu support garayn lahaa haddii la yidhahdo. Taasaan ka shaqeyn doonaa ilaha idankiis. Waxaan arrinta muhiimsan oo ah 100,100 arday oo runtii dhagool ah oo uu sheegay walaalkeen, waa very important report ah oo weliba aada runtii muhiim u ah waaye. Marka waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo xukuumadda markaan sameyno, I hope inuu wasiirka waxbarashada ugu horeeya iyo inaan soo dhex fadhiisino tiamkan oo uu arko duruufahooda oo uu maxaan ku dhahaa amaan amar siino oo aada la kulantaan oo aragtaan. I hope inuu qof micno leh oo oday ah oo waxbarashada wax ka garanaya oo waxaad tihiin garanaya insha Allah inaan keenno. Marka in taasna lala jaan qaado oo qeyb ay weyn ay ka noqdaan ayaga prioritiska la siiyo in ardaydaas habkii wax loo bari lahaa iyo habkii loo hayn lahaa intaba haddii la yidhaahdo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.